Haweeneydan waxay dhashay 44 carruur intaysan gaarin da'danka afartameeyada. Keligeed ayay korinaysa dhammaan. Kan waa safar haweeney keligeed halgamaysa, balse way diiday in arrinkan keligeed lagu soo koobo. Waxaan safar u galay Uganda si aan ula kulmo iyada iyo carruurteeda. Shaki la'aan, safarkan wuxuu noqon doonaa mid xiise leh.
Roller coaster.
Waxaan ka soo gudbay xuduudka halista badan ee u dhexeeya Kenya iyo Uganda. Hadda ayaan ka soo gudbay xuduudka. Waxaan hoos galnay dukaan yar sababtoo ah roob ayaa da'aya. Kadib waxaan raacay gaari 4 saacadood kugu geenaya bartamaha dalka si aan ula kulmo saaxiibteeda deegaanka, taasoo garanaysa meesha ay degan tahay Maama Uganda. Hariirtii aniga waxaan galnay suuq u dhow magaalada. Waxaan sii qaadanaynaa alaab iyo shay aan u geyna Maama Uganda. Waxaan qaadanay 6 kiilo hilibka lo'da ah. Lafa duul ayaa wejigii ku dhacay. Waxaan sidoo kale iibsanaynaa gacmo moos ah. Aniga ahaan waxaan u aqaanaa tomato. Xariirta waxay u taqaanaa iyadana tomato, sababtuna waa inay isticmaasho lahjadda Britishka ah.
Yeah, we speak British English. We say tomato.
Maxaan samaynaynaa?
Waxaan eegayaa inay bisil yihiin.
Dalagga Uganda oo dhan waa kuwo bisil sababtoo ah waxay u dhow yihiin khadka dhul baraha ah. Jawiguna waa mid kulul. Kan waa mid miisaankiisu culus yahay. Meel kastood Uganda ka tagto, carruur ayaa ku imaanaya oo ku farxad gelinaya. Dukaankan yari waa mid fiican sababtoo ah wax walba oo aan rabno inaan u geyno Maama Uganda waan ka helaynaa, sida cusbada, sonkorta, burka, saliidda, digir. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u qaadno alaabtan oo aan la kulmno carruurta. Waxaan leenahay safar qaadanaya ku dhowaad 2 saacadood iyo bar si aan u gaadhno Maama Uganda. U soo dhowaanay tuuladii Maama Uganda. Geeskan iskuul ayaa ku yaala. Waxaan gelaynaa gudaha si aan u aragno haddii uu jiro qof garanaya. Sababta Uganda muhiim ay ugu tahay sheekadan waa in Uganda dhab ahaantii ay tahay dalka leh dadka ugu da'da yar caalamka. In ka badan 50% dadka Uganda waxay ka yar yihiin da'da 18-ka.
What's your name?
Ii sheeg bal wax ku saabsan Maama Uganda.
Waxay dhashay carruur badan, waa in ka badan 42. Way daryeeshaa carruurtaas. Waxay siisaa cunto, caafimaad iyo dawo. Waa geesiyad.
Ugu dambayntii waxaan helnay guriga Maama Uganda.
Hi. Nice to meet you.
Maama Uganda, adigu waxaad tahay xidig. Wax badan ayaan kaa maqlay. Waxaan ku keenay alaab badan.
Stuff.
Aad ayay ugu faraxsan tahay cuntada aad u keentay. Runtii cuntadani waxay ahaan doontaa dhowr bilood. Qiyaastii waa 2 bilood.
Waxa la yaabka leh waa in carruurtan oo dhan ay dhashay Miriam, oo sidoo kale loo yaqaano Maama Uganda. Kan ugu weyn da'diisu waa 28 sano jir, kan ugu yarna waa 6 sano jir, iyadoo ah hooyo keligeed ah kuna jirta da'da afartameeyada. Sidee ay u maaraysaa arrinkan?
Iyadu nafteeda qorshe maysan ka lahayn arrintan, balse waxay ahayd qorshihii Alle. Sidaas ayay wax u dhaceen, wayna ku faraxsan tahay.
Carruur badan inay halkan joogaan ma mid adag ba?
Nga maama okunoonya.
Dhibkeeda ugu weyn waa in ay bixisaa lacagta iskoolka, caafimaadka, cuntada. Mararka qaarkood cuntadu waa ay ka yaraanaysaa.
Sheekada Maama Uganda waa mid murugo leh. Waxaa lagu qasbay guur markay jirtay da'da 12 sano jirka. Waxay dhashay 16 jeer oo ay ku jiraan shan jeer oo mataano ah, saddex jeer iyo laba labo jeer, ka hor inta uu ninkeeda uga tegin si ay keligeed u koriso 44 carruur ee guriga jooga. Waxay ka shaqaysaa saddex shaqo oo kala duwan. Waxaan rabay inaan si qoto dheer u fahmo sababta ay u dhalmo badan tahay, oo ah xaalad caafimaad oo loo yaqaano hyperovulation, taasoo ka dhalatay ugxaansiidayaasha oo weynaaday.
Waxa ay u sheegeen haddii aysan dhalin carruurtaas ama ugxamahaas in ay yeelan doonto fibroids, kuwaasi oo dhaawici doona ilmo-galeenka, mana awoodi doonto in ay muddo dheer noolaato.
Imise jir ayaad ahayd markii aad dhalaysay ilmahaagii ugu horreeyey?
Mataanihii ugu horreeyay oo saddex ahaa waxa ay dhashay iyadoo 13 jir ah. Waxa ay dhashay shan mar oo min saddex mataano ah, shan jeer oo min shan carruur ah, shan jeer oo min laba laba mataano ah. Midkan waa midkii ugu dambeeyay. Marka waxa ay sidaa ku dhashay 15 carruur oo mataano ah.
Sidee dareemaysay inaad mar walba dhasho carruur badan oo isdaba joog ah?
Markii ugu horreysay ee dhashay way naxday, maxaa yeelay waxa ay isweydiisay waxa dhacaya, balse markay arrintu soo noqnoqotay way la qabsatay.
Ma la leedahay xiriir hooyada?
Tan iyo maalintii hooyadeed ay ka tagtay iyadoo 13 maalmood jirta, marna ma aysan arkin hooyadeed. Aabbaheed weli waa uu nool yahay. Isaga ayaa u guuriyey iyada oo 12 jir ah.
Sidee ayay ku dhacday arrinkan? Maxaa yeelay 12 sano jir ayaad ahayd, wax ikhtiyaara ma aadan haysan, soo sax maaha?
Iyadu waxa ay rumaysan tahay in uu aabbaheed iibsaday, maxaa yeelay iyadu waxaa laga siiyay lo', adhi, lacag, Sidaa awgeed waa la iibiyey.
Marka waa lagu iibsaday.
Yeah.
Ha ii qabanin, hal aabe miyay leeyihiin dhammaantood carruurtan?
Haa, sababta ugu weyn oo uu ninku uga tegay waxa ay ahayd inay aad u dhashay carruur badan.
Balse waa carruurtiisa, sax?
Yeah.
Kaliya waxa uu nacay dhalmada badan. Marka waxa uu qabaa xaas kale oo kaliya hal cunug dhalaysa.
Marka wuu siiyey carruurtii, wuxuu ahaa go'aankiisa.
Inta badan ragga Afrikaanka ma jecla in ay carruurtooda daryeelaan. Waxa ay daryeelaan marka ay weynaadaan. Anaga ka haween ahaan waxay kaliya keeni doonaan meher. Waad ogtahay arrinkaas.
Si wanaagsan ma kula dhaqmi jiray intaas qabteen? Ugu yaraan ma u fiicnaan jiray carruurtiisa iyo adiga?
Ninku waxa uu jiray 45 sano, ayadana waxa ay jirtay 12 sano. Dabcan ma jirin wax jacayl ah noocuu doono ha ahaadee. Waxa uu ahaa guur qasab ah. Sidaa awgeed xiriir fiican ma jirin.
Nin 45 sano jir ayaa guursaday gabar 12 sano jirta. Ninku wuxuu qabay afar xaas oo kale, marka iyada ayaa ahayd haweeneydii shanaad.
The fifth.
Miriam waa haweeneyda ugu adkaysiga badan ee aan abid arko. Ma ahan oo keliya in 44 carruur dhashay, balse sidoo kale wax kastoo ay ka badbaaday. Markaan dhegaysanayay sheekadeeda, calool xanuun ayaan dareemay, balse markaan arko siday ugu faraxsan tahay markay carruurtii la joogto iyo sida ay iyaguna ugu farxaan, waxaan u rajaynayaa qoyska nolol wanaagsan. Runtii waxay leedahay dhul dhan oo u eg iskuul. Waa dhul carruurteeda oo dhan ay degi karaan. Maama Uganda waxayna tusaysaa gurigeeda.
Okuva ku w'omwaka.
Halkan waa meesha ay seexdaan carruurta yaryar, wiil iyo gabarba.
Kan waa qolka ay seexdaan sagaal ka mid ah carruurteeda. Arki kartaa inuu u eg yahay hotel.
Kan waxaa dhalay gabadh ay sodoh u tahay iyada. Iyada ayaa halkan seexisay ilmahan.
Ilmahan ayay miyay u tahay?
Yeah.
Maama Uganda, imise carruur ayaa ayeeyo u tahay?
Mpezezza 10.
Waa in ka badan 10.
More than 10.
Waxaa guud ahaan halkan seexda carruur badan.
Marka isku darka sagaalkii qolkaas iyo 12-ka halkan waa 21 carruur ah.
Welcome to the kitchen. This is the local kitchen.
Maalin kasta cunto ugu karisa carruurtan oo dhan?
Kyemisana n'ekyeggulo.
Waxay wax cunaan saddex jeer, subaxii, duhurkii iyo fiidkii.
Mana haysatid cid ku caawisa?
No, she doesn't.
Really?
Halkan waa musqushii. Midu waa tan, mid kalena wataa.
One here.
Waxaa u taalla haan qaadaysa 5000 oo litir oo biyo ah.
Sidan ayaad u furi.
Haddii biyuhu kaa go'aan, sidee ku heshaan biyo kale?
Bannaanka ayaan ka doonnaa.
Ma biyahan ayaad ku qabaysataan?
Haa, iyaga ayaan isticmaalnaa.
Misle biyahan ayaad cabtaan?
Waan cabnaa. Cunnadana waan ku karsannaa.
Waxaan halkan kula leenahay dhammaan carruurta xalfad yar oo qara ah. Kan waa mid ka mid ah qarihii ugu wanaagsanaa. Aad ayuu u macaan yahay.
Mama Uganda, is good?
Markay cuntada u karinaysa carruurta oo dhan, waxay isticmaashaa digsigaas weyn si ay ugu samayso cunto ku filan 40 qof.
Sababta ay jilbaha u dhiganayaan marka ay jarjarayaan mooska waa dhaqanka halkan Uganda. Waa inaad cuntada ixtiraamtaa, marka taasi waa calaamad xushmadeed.
Maxaa ku farxad geliyay noloshan?
Naye baana bange kuba balamu ndowooza.
Carruurtayda ayaa farxad geliya. Sidoo kale daawashada musalsalada, xitaa musaaracaadka.
John Cena.
Maama Uganda dabeecaddeeda xitaa aniga ii soo jiidatay. Inta ay wax karinaysa ayaan fursad u helnay inaan la fadhiisto wiilasheeda waaweyn. Maxay kaala dhigan tahay la korinta walaalo badan?
Mararka qaar way adag tahay, balse waan iskaashanaa oo waan isjecelnahay.
Ma isku dhowdihiin dhammaantiin?
Haa, aad ayaan iskugu dhownahay. Aad ayaan isku jecelnahay.
Ma isdagaashaan?
Haa, mararka qaar waan isdagaalnaa. Sidaad og tahay, walaalaha mararka qaar way iska qabsadaan. Shayga ugu adag waa lacagta iskuulka oo aad u qaali ah. Hadda guriga ayaan joognaa sababtoo ah lacagta iskuulka ma hayno. Hooyana lacagtaas ma hayso.
Lacagta iskuulka waa intee?
Aniga waxaan bixiyaa 200,000 oo shilin sannadkii.
Ma sanadkii?
Maya, ma aha sannadkii, waa teeram kasta.
Ma teram kasta?
Haa.
Maxay kugu fiican tahay inaad haysato walaalo badan?
Marna ma caajisaysid. Weligaa ma caajisaysid marka aad leedahay walaalo badan.
Maxay tahay ciyaarta aad jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaan ciyaaro kubadda cagta.
Ma walaalaha ayaad la ciyaartaa? Maxaad ku jeceshahay hooyadaa?
Wayna jeceshahay.
Adiguna ma jeceshahay?
Yes.
Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?
Waxaan rabaa inaan injineer ka noqdo dalalka waaweyn sida USA. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inaan leeyahay janaal YouTube ah.
Taasi waa cajiib. Inoo sheeg magaca janaalkaaga si lagu soo follow gareeyo.
Waxaa ku qoran Mama Uganda Family.
Waa fikrad fiican. Adigu 17 sano ayaa jirtaa, laakiin anigu markaan YouTube bilaabayay 26 sano ayaan jiray. Marka adigu waxaad iga yeedhayd ku dhowaad 10 sano. Wiilka Maama Uganda wuxuu rabaa inuu i tuso ganacsigiisa geemka ah. Waa mid hal abuur leh. Dadku halkan ayay yimaadeen, kadibna geem ayay ciyaaraan.
Haa, Halkii qof waa 500.
Marka waxaad maamushaa sida Arcadde.
Haa, kan waa PlayStation aan ka sameeyay lacag yar oo aan ku caawiyo qoyskeenna.
Aniga xitaa markii aan weynaaday, mar walba waxaan ciyaari jiray PlayStation 2.
Waxay ahayd fikrad igu soo dhacday, maxaa yeelay waxaan halkan ku joognaa dhalinyaro aad u badan.
Wuxuu tegey Kaalaa si uu u soo iibsado. Hadda wuxuu lacag ka qaadanayaa dadka ciyaaraya, wuxuuna ku caawinayaa qoyskiisa cunto iyo waxyaabo kale. Waxaan bixinayaa 1000, waa laba qof lacagtoodii.
Thank you.
Waa ganacsigaaga, waa inaan bixiyaa. Kan bidix jira waa aniga. Inoo bilow. Waxaan dareemayaa inaan mar kale ilmo ahay. PlayStation ayaan ciyaarayaa. Waad fiican tahay. Waad iga badisay.